Maamulka mas-uuliyiinta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda degmadaasi Axmed Macalin Haaruun, kaga jawaabay eedeyn loo jeediyey, islamarkaasina iska difaacay, sheegana in degmada Axmed Macalin Haaruun ay ka mid tahay sideedda degmo ee hoos yimaada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Mar ay mas-uuliyiintani ka hadlayeen eedda loo jeediyey islamarkaasina iska difaacaya, waxay hadalladoodii ka mid ahaa.
Jimcaale Maxamed Ciise la yidhaahdo waxa weeya nin degmo ahaan dhib fara badan ay ummadda ku qabto, oo dacwadihiisii iyo waxaan kuri muranadii dhulka dadkii uu dhulka ka iibiyey dib haddana ugu qabsada. Saman baanu u diray, xafiiskuu noogu yimi subaxnimadii dambeba. Waxaanu ku nidhi, maxaad Jimcaalo ku dhistay jiingadda? Sharci baa jiingadda lagu dhisaayo, maxaad ku dhistay ee aad meeshan u haysaa? Wuxuu Jimcaale nagu yidhi, fayl baanu hayaa oo gaadhigayga saaran, soo saar baanu ku nidhi. Jimcaale wuxuu noo keenay faylkaa. Faylkaa waxaa ku yaalla Shamis Xuseen Cali, Vancouver, waa 36 mitir iyo 48 mitir. Muddo kadib markii aanu faylkii Jimcaale ka qaadnay eenu ka joojinay jiingadii, waxa noo timi agoontii uu faylkeeda sitay oo dabadda ka timi, oo faylkii koobiga ahaa ee uu noo keenay originalkiisii sidataa. Waxay nagu tidhi, waxaan ku udhi noo cashuura oo dhulkaygii inaan jeexdaan doonayaa. Waanu u cashuuray, systemkii baanu marinay, goobtii baanu dabadeetana geometer u diray. Goobtii markii geometerkii uu tegey, waxay noqotay goobtuu jiingadda ka dhisay. Faylkii uu waxaan ku udhi noo keenay ee uu ku dhisaayey waxau noqday faylkii waxaan ku udhi agoontaa. Maantana meeshiibuu ku haystaa.
Jimcaale in badan ayay dacwadihiisa socdeen, in badan ay dacwadihiisana soo gaadhay. Waxa weeyaan Jimcaale waa nin aan Ilaahay aqoon, garasho badanna lahayn. Waxa weeyaan dhulka intuu dadka ka iibiyo ayuu haddana dib ugu qabsadaa hadhow, ilaa baad laga siiyana uma sii daayo.
TV ka hadla ku cawday in ay degmadu faragelin ku hayso, degmada kalena uu ka tirsan yahay. Waa beeraale. Degmooyinka isagu ma magacaabo, dee xukuumad baa jirta, mana ictiraafo isagoo dee dowlad baa jirto magacowda. Degmooyin is haystuu og yahayna ma jiraan. Gacan Libaax waa tii ay tani ka abuurantay. Mujaahid, mujaahid, anigoo hebel mujaahida, mujaahidnimada xaal sii baan ku leeyahay. Mujaahidnimadu ma aha ta ma ku qabsata agoomaha dhulka, ma aha ta dalka khalkhal ka rida, ma aha ta ummaddeedii ay xoraysay, maxaan ku idhahdaa, dulmida. Innagu waxaa qoray sumaynahay laba saddex sano goor baynu isu nimid xafiiskan iyo degmadan joogo. Dacwadaha inta degmada kale ka jiriya, inta adiga kaa socota, inta adiga kaa socotaa badan. Nasiib darro ku guuldaраysata maya, midaad ku guulaysatana maan arag.
Anigoo ah Axmed Muuse Maxamed ayaa nin aanu saaxiib nahay oo guryaha dhisa ayaa maalin maalmaha ka mida ii yimid. Wuxuu yihi, waxaan ku hayaa jago wanaagsan oo halkaa iminka barakacayaasha degayna magaala Jimcaale. Meeshii baan tegey, waan soo eegay. Jimcaalaanu imi. Jimcaalo maadigaala baan halkan haa buu yiri. Haddana waan ku noqday. Waxaan baadi doonay nimanays haysteen oo la yidhaha in Cali Ciise iyo Siciid iyo dadkii meesha joogay. Waxaan war ninkaas ma isagaa leh? Haa baa lay wada yiri. Waxaa ii yimid dumar agoona oo Kanada ka yimid oo fayl sharciya sita, halkuu iga iibiyey oo dan guud 2006dii jiciirsiiyey oo lagu oo maxay dhahay in allaale intii bixisay ay maanta joogaan oo ay nool yihiin oo xaaya. Halkii markaan ogaaday dumarkii anu waxba maan dhibin, waan dacwo tegey. Sidii aan maxay dhahay ninkaa u doonayana waan waayay. Kolba wuu dhuumanaya, kolba meel buu gelaya.